Dowladda Imaaraadka Carabta dekada weyn ee Muqdisho waxay maanta ay kasoo dejiyeen ku dhowaad 1000 tan oo raashin noocyadiisa kala duwan ah, kuwaasoo loogu talagalay, sida ay sheegeen, goobihii laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Deeqdan raashin ayaa la gaarsiin doonaa dadka dantiyar ee ku nool goobahaasi Al-Shabaab laga saaray ee colaada iyo abaartuba ay ku saameeyeen halkaas, maadaama ay soo dhowdahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa markabkii toddobaad ay keeneen dowladda Imaaraadka Carabta. Maraakiibyo kale oo sidaan ah ayay hore uga dejiyeen Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, waxayna dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegeen in sidaan oo kale ay markasta garab buuxa u yihiin caawinta dadka danta yar. Madashan goobjoog waxaa ahaa safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadlay Axmed Jumca Al Rumeyti, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya.
نحن اليوم نستقبل هذه الشحنة المساعدات الإنسانية الموجهة من دولة الإمارات إلى أخوتنا وعوائلنا في الصومال، والتي ستصل إن شاء الله إلى المناطق المحررة في النائية في جميع ربوع الصومال. وللمعلومية هذه السفينة الثالثة التي تصل هذا الشهر، ونتمنى أن سيكون هناك المزيد، وخصوصا في قرب حلول شهر رمضان المبارك. ونتمنى أن تصل هذه المساعدات إلى العوائل المعوزة وأخوتنا وأهلنا في جميع ربوع الصومال تحت قيادة فخامة الرئيس حسن شيخ محمود، والذي نشكره على تقديم هذه المساعدة لنا لإيصال رسالة الإمارات إلى العالم عبر هذه المساعدات الإنسانية لأهلنا في الصومال.
Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, oo isna dhankiisa mar hadlay, waxa uu yidhi:
Waxaan aragnaa runtii shixnad aad u weyn oo aad u ballaaran, shixnaddan oo runtii aad ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed oo walaalahiina ah, oo runtii abaaraha la daala dhacayo, oo runtii cadowga ama muddo dheer oo dhibaata haysatay. Shixnaddan waxaan kaa ballan qaadaynaa, macaali safiir, adiga iyo adoo caawintaada aan isticmaalayno, inaan gaarsiino dalka Soomaaliya afartiisa gees, meel kasta oo mataqaanaa xur ah oo la gaarsiin karo oo uusan haysanin cadowga uusan haysanin inaan gaarsiino. Waxaa ogtihiin runtii inay dalkaani oo rafaad oo abaar iyo colaad isku darsoontay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh oo mar kasta aad noo daba taagan tihiin. Si khaasa waxaan kugu mahad celinayaa leadershipnimadaada. Thank you very much for your support. Actually, we are very happy to see you always when you the Emirates and brothers of Emirates, they always with us when we have the problems, when we need it, you are with us.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.